Dagaal xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ka u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo xoogaga RSF-ta. Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay rabaan in mar kaleeta ay qabsadaan amaba ay gacantooda kusoo celiyaan xaafado ka tirsan magaalada Khartuum ay ku sugan yihiin xoogaga RSF-ta, iyadoona halkaasi laga maqlaya dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadani dhinac. Dagaalkani ka socda dalka Suudaan ayaa waxa uu sidoo kale uu saameyn ku yeeshay adeegyada aasaasiga sida korontada, biyaha, isgaarsiinta, taasi oo adkaanaysa xaalada dadka rayadka ah ee ku nool dalkaasi. Ciidamada xoogga ee dalka Suudaan ayaa awoodooda militari isticmaalaya si ay u xakameeyaan ciidamada RSF-ta, halka RSF-tana ay diiradda saarayaan in ay difaacaan dhulkooda. Waxaa waayadan dambeba adkeyd xaalada magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoona la suurinaya in gebi ahaanba shacabkii ay ka barakaceen halkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.